الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا ورسولنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الأخيار الأبرار الأتقياء الأطهار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. U horeyn iyo mar walba Ilaah weyne waaxidkaa baynu mahdinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh, axadkii ina ka dhigay ummad muslimiin ah oo Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisii yaqaana calayhi salaatu wasalaam, adduunyada malaayiinta kafarada ah ina ka duway, iimaanka ina siiyey, Allahaasaynu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Intaa bacdigeed waxaynu caawa wakhtiga kooban aynu haysanno Ilaahay ka baryaynaa inuu ina ku anfaco, inoo fudaydiyo kelimaadkaynu is odhan dayno. Midka kelmadda odhanayana Allaha ku anfaco if iyo aakhiro, ka lagu odhanaya ee dhegaysanayana Allaha ku anfaco if iyo aakhiro. Kelmaddu waxay ku saabsan tahay in loo diyaar garoobo maalinta loo guuri doono aakhiro ee Ilaahay ballan qaaday bani aadam inuu halkaa isugu tegi doono. Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamay: inna sacyakum la shataa, acmaashiinnu way kala tagtagsan tahay. Ninba waxbuu ka shaqaynayaa adduunkan markuu noolyahay, laakiin nin waliba wuxuu ka shaqeeyo qabri unbuu ku hoyan doonaa, qiyaamihiisaa kici doona, Allihii qaadirka ahaa ayuu soo hortaagi doonaa oo waa laga xisaabin doonaa. Hadduu waxaasi khayr yahayna khayr baa loogu abaalgudi doonaa, hadduu waxaasi shar yahay oo ka shaqayn jirayna shar baa abaalkooda uu heli doonaa. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kaana lilawaabiina gafuura. Alle waa tuleeyay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka kariimka ah fii suurati Annajm aayadda 31aad Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Bal u fiirso aayadda: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Waxaa laguu sheegayaa samaawaadkan toddobada ah ee aynu taasi inuu ka muuqato innaga iyo lixda ka sarraysa, dhulalkan isdaba yaalla ee kii koowaad aynu inagu dul joogno iyo waxa u dhexeeya oo dhan, haddii ay tahay abuur iyo lahaansho iyo maamul iyo maarayn, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Xogtaa marka lagu siiyey ba Alle wuxuu leeyahay micnaha ku jiraa laguu sheegayaa. Marka muxuu yahay micnuhu micnaha ku jira? Waxa weeye liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu. Waxaa micnaha ku jira uu yahay inuu Ilaahay ka abaalmariyo kuwii xumaha sameeyey adduunkan markay joogeen, xumaha sameeyey, xumahoodii ay sameeyeen in laga abaalmariyo. Waayo saxar Ilaahay seegayaa ma jiro bani aadamku wuxuu ka shaqaynayo, wax seegayaa ma jirto, wax kasta Alle waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wayajziya aladiina axsanuu, Ilaahay inuu ka abaalmariyo kuwii wanaagga sameeyey bilxusnaa, tii wanaagga badnayd oo janno ah ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam inuu maalin mimbarka istaagay. Xadiidka Ibnu Cabbaas ee saxiixa ah radia allahu canhuma wuxuu leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul yakhtubu cala almimbar. Waxaan maqlay nebiga isagoo mimbarka dushiisa fuushan oo khudbadaynaya. Muxuu nebigu markaa leeyahay? Innakum mulaaqu llah, waryaadhahe dad yahow idinku.
Ilaahay baad la kulmi doontaan xufaatan curaatan ghurlaa, idinkoo kabala oo cagacad, idinkoo aan marya xidhnayn oo qaawanoo gacan iyo mudha, idinkoo aan gudnayn ayaad Ilaahay la kulmi doontaan maalinta aakhiro. Caaisha radi Allahu tacaala canha xadiidka fi saxiixi Albukhaari ku sugan ayaa sii faahfaahiyey arrinta. Wuxuu nabigu tilmaamay sal Allahu alayh wasalam: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamah xufaatan curaatan ghurlaa. Waa la soo shirin doonaa maalinta qiyaame dadka iyagoo kabala, iyagoo aan gudnayn, iyagoo qaqaawan baa la soo shirin doonaa. Yaa rasuula Allaahi, annisaa'u waarijaalu jamiica. Rasuulka Ilaahayow, ma raggiiyo dumarkiioo isku dhan ayaa qoortaa la isugu keenayaa bannaankaa oo aan marya xidhnayn oo kaba xidhnaynoo aan gudnayn? Caaisha arrintaasi way yaabtay markay sidaa rasuulka u weydiisay. Yanduru bacduhum bacdan, barhkood barhka kale u daawanayo, arkayo, eegayo. Caaisha dee inay su-aashaasi keento khalad maaha, waa sax. Waayo iminkaynu joognaa innagu waxaynu haynaa dadkiioo marya xidhan oo loo kala taag laayahay. Soo maydin arag? Iyadoo marya la xidhan yahay baa dadkii loo kala taag laayahay, oo intaa xaaraantu iyo garacyadu ay dhalanayaan, oo intaa la isku maran yahay, oo la isla fadhiyaa. Habeenkii markaad carrowdo aqalkaaga ku socoto, masaska iyo musaska iyo bahalagalaynka la iskula jeela wada fadhiya, gawaarida la isla baktiisanayaa oo ayada lala taagan yahay. Dadkiioo marya xidhan baa loo kala taaglayo, kuwaasoo inta mudh laga dhigo dibadda la isugu saaray. Xaalkusoo ma adkaan karayo. Caaisha radi Allahu tacala canha rasuulku waa u jawaabay. Wuxuu ku yidhi rasulku sal alay slam: yaa Caaisha, alamru ashaddu min an yandura bacduhum ilaa bacdin. Arrinku waa ka culus yahay, Caaishoy, dadku maalintaa barhkood barhka kale inuu eego. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal xisaaba ama eega, bal qiimeeya wixii Ilaahay abuuray bani aadam ahaayoo bannaan laysugu keenay oo wada qaaqaawan, oo nin qof dumara eegaya aanu ku jirin iyo qof dumaroo nin eegaysa aanay ku jirin. Haddana so arrintu ma cusla. Marka arrintu waa arrin culus, oo waxaa loo leeyahay mawduuca looga dhigay war maalintaa aynu inagoo dhan gebi ahaan u diyaargarowno. Oo waxaa loo leeyahay waa arrin aada u culus. Sidaa awgeed baa waxay mudan tahay khudbadaha iyo nadwooyinka iyo bayaanka iyo muxaadaraadka iyo wax isu jeedinta iyo wacdiga iyo waanada iyo naseexada iyo hoga tusaalayntu had iyo gooraale inay u bataan dadka in la xusuusiyo maalinta aanay maalin ka dambaynin, ee wax waliba qofku uu sameeyey adduunka inta lasoo ururiyo camalkiioo saafiya wixii uu shaqaystay xumo iyo wanaag la siin doono.